Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Wadnaha farta lagu hayay, Maraykanka muxuu samayn doonaa? Trump waa kii hanjabay oo caawa 8da fiidnimo waxa uu yidhi: "Iiraan waan burburin doonaa waddanka dhammaantiis, waxaanan ka bilaabaynaa goobaha korontada iyo buundooyinka." Haddaba iyadoo daqiiqada yar ay ka harsan yihiin wakhtigii Trump uu qabtay ayaa bartiisa Truth Socialka qoraalkan uu ku soo qoray. Trump waxa uu leeyahay: kadib markii wadahadal aan yeelanay ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidamadaasi Asiim Muniir, waxa uu sheegay in ay ka codsadeen in uu joojiyo burburintii iyo ciidankii awoodda badnaa ee caawa uu u diri lahaa waddanka Iiraan. Waa sida Trump uu isagu sheegayo. Sidaas darteed waxa uu yidhi, arrintaasi ka duulaya, waxuu yidhi dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, markii hore dowladda argagixisada ayuu dhihi jiray, laakiin hadda waxa uu leeyahay dowladda Islaamiga ah ee Iiraan waxay iyaduna ogolaatay xabajoojin deg deg ah, islamarkaana inay si nabada ku furto Marinka Hormuz. Waxa uu sheegay in aniguna waxaan ogolaaday, ayuu yidhi, inaan joojiyo duqayntii aan ku samayn lahaa waddanka Iiraan iyo weliba weerarkii aan ku qaadi lahaa muddo 2 toddobaad ah ayaan joojiyey, ayaa madaxweyne Trump uu leeyahay. Wuxuuna sheegay sababta uu arrintan uu u samaynayo inay tahay mar hore ayaan waxaan gaarno, leeyahay, dhammaanba ujeedooyinkeenii dhinaca militariga oo waddanka Iiraan aan ka lahayn. Sidaas darteed waxa uu sheegay in hadda labadan toddobaad ee xabajoojinta ah ay horseedi doonto nabad waarta oo ka dhalata Bariga Dhexe iyo weliba Iiraanna ka dhacda. Sidaas darteed ayaa madaxweyne Trump waxa uu leeyahay: waxaan gebi ahaanba hadda hakad gelinayaa duqayntii aan ku samayn lahaa Iiraan muddo 2 toddobaad ah. Waxa uu sheegay marka in arrintan xabajoojinta ah muddo 2 toddobaad ah ay jiri doonto. Iiraan wuxuu yidhi waxay noo soo bandhigtay 10 qodob oo ay noo soo bandhigtay, ayuu yidhi. 10kaasi qodob, waxa uu yidhi, waa 10 qodob oo hadda aynu ka wada hadli karno sida aan rumaysanahay. Islamarkaana waxau yidhi horeyba waxay u ahaayeen qodobo aan markii horeba muran uu ka taagnaa oo arrintaasi horey waan u ogeyn, ayuu leeyahay. Laakiin labadan toddobaad ee xabajoojinta ah ayaa waxuu yidhi waxaan rajaynayaa in lagu soo gabagabeeyo in heshiis labada dhinaca, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey sidoo kale xabajoojinta labada dhinac inay noqon doonto. Labada dhinac markama waxaa loo arki karaa Maraykanka iyo Iiraan oo keliya, mase Maraykanka iyo Israa'iil oo isla socdoo dhinaca iyo sidoo kalena Iiraan oo dhinaca? Laakiin hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Israa'iil iyaduna ay ogolaatay xabajoojintan labada toddobaada. Israa'iil yaa naga soo gaara ayayba ka taagnayd oo xaalku waa uu ku xumaa, maxaa yeelay muddo 6 toddobaad ah ayaa duqayn aan kala joogsi lahayn ay ku socotay. Marka madaxweyne Trump waxau leeyahay, aniga oo ah, yidhi, madaxweynaha Maraykanka, islamarkaana afka dowladda Maraykanka ku hadlaya, islamarkaana matalaya wadamada Bariga Dhexe, waxaa sharaf ii ah inaan xaliyey problem muddo dheer jiray. Macnaha waxa uu leeyahay Iiraan hadda ma lahan awooddii ay lahaan jirtay, sidaa darteed aniga ayaa mudan ammaantaas, ayuu leeyahay, sida uu sheeganayo Trump oo qoraalkiisa uu ku sheeganayo. Marka madaxweynuhu sidaas ayuu soo qoray. Iiraan dhinaceeda ilaa iyo hadda wax wara ma aysan ka soo bixin, laakiin Trump sida uu leeyahay Bakistan ra'iisul wasaarahooda iyo taliyaha ciidamada ayaa arrintan soo gaarsiiyey, islamarkaana waxay isla garteen in 2 toddobaad oo xabajoojina la sameeyo. Marka duqayn Maraykanku uu duqeeyo waddankaasi Iiraan oo goobihiisa korontada iyo buundooyinka uu burburiyo, Iiraan waxa ay sheegtay in ay awood ay uga jawaabi lahayd, iyadoo sidoo kalena sheegtay shirkadaha waaweyn ee shidaalka ee Sacuudiga, gaar ahaan kuwa Baxrayn iyo Qatar iyo gebi ahaantoodba Imaaraadka, inay bartilmaameysan lahayd. Aramco ayay sheegtay, sidoo kalena Fujayrah oo Qatar ah ayay sheegtay, shirkado fara badan oo shidaal ah. Xitaa waxaa la sheegay inay ila xiriirtay Qatar oo ay tiri: "Naga raali noqda, oo ku qasbannahay arrintan inaan sameyno, adinkaa Maraykanka saldhig ka siiyey waddankiina Qatar." Marka waxaa laga cabsi qabay in shirkadaha korontada, meelaha korontada wadamadaasi siiya Khaliijka iyo weliba Israa'iil, in ay burburin lahayd Iiraan haddii iyagana la burburin lahaa goobahooda korontada iyo sidoo kalena buundooyinkooda. Arrintaasi waxay mar kale cirka ku shareeri lahayd shidaalka oo hadda $110 fuustadii ay kor usii dhaafayso. Marka hadda sida muuqata 2 toddobaad oo xabajoojina ayaa Trump waxa uu leeyahay waan isla ogolaanay annaga iyo Iiraan, walow Iiraan wax wara uusan ka soo bixin ilaa hadda. Laakiin dhinaca Israa'iil waxaa la sheegayaa iyaduna inay ogolaatay xabad joojintan labada.
Toddobaad ah. Marka 2 toddobaad kadib maxaa dhici doona? Ma muddo kale ayaa lagu dari doonaa? Ma dagaalkii ayaa bartiisa ka bilaaban doona? Laakiin hadda arrintii cabsida weyn ahayd oo Trump hanjabaadiisii inuu Iiraan oo idil uu burburinayo, goobahooda korontada iyo buundooyinka uu ka bilaabayna, sida muuqato hadda waan joojiyey ayuu leeyahay awooddii ciidan oo Iiraan aan u diri lahaa, maadaama xabajoojinta 2da toddobaad ah ay Iiraan ogolaatay. Marka waan arki doonaa haddii xabajoojintan sida loo gaaray 2da toddobaad ay u jirto iyo haddii la buriyo, maadaama laga yaabo in arrintan ay ku imaan karto xabajoojintan sidii loogu talagalay inaysan u dhaqan gelin. Laakiin hadda sidaasi ayaa Trump uu soo qoray bartiisa Truth Socialka ayuuna ku soo qoray. Wadamada caalamka marka aad ayaa arrintan looga warsugaya. Maraykanku tilaabo nuucee ah ayuu qaadi doonaa? Muxuu bartilmaameedsan doonaa? Waxaan ognahay in 6 toddobaad duqayn ay ku socotay Iiraan, iyadoona dhankeeda ay Bariga Dhexe iyo sidoo kalena wadamada Khaliijka ay duqaynaysay iyo sidoo kale Israa'iil aan iraade. Waxaa jirta sidoo kale Iiraan in ay tiri, haddii Maraykanku gantaalowdii ku soo dhaco, waxaad ogaataan in gantaaladeennu aysan soo gaarin Maraykanka, laakiin dowladdiinu ay gantaalkaasi ay riday. Marka shacabkii Maraykanka iyo dowladdiisa ayay doonaysaa inay iska hor keento oo waxay leedahay, haddii gantaal idinku soo dhaco, waxaad ogaataan annaga gantaalkeennu idima soo gaaree, dowladdiina ayaa gantaalkaasi idinku soo riday. Marka bal waxyaabaha ka soo kordho arrintan waan idin soo gudbin doonaa, laakiin cabsidii la qabay hadda ma jirto. Dad fara badana waxaa laga yaabaa wadamada caalamka inaysanba hurdin, madaxda caalamka oo ay soo jeedeen caawa oo ay dhahayeen, maxaa dhici doona? Sidee wax noqon doonaan? Trump hanjabaadiisa oo weliba qoraal iyo hadalba uu ku sheegay, islamarkaana toddobaadyadii u dambeeyaba uu soo qorayay, marna afka uu ka sheegayey, ayaa waxaa la isdhahayay maxaa tilaabaha uu qaadi doonaa? Laakiin hadda wax kastoo dhici lahaaba, xabajoojintan ayaa 2da toddobaada ayuu ku dhawaaqay, waxaana uu sheegay in Iiraan ay ogolaatay. Israa'iilna dhinaceeda wararka laga helayo waxay sheegayaan in iyaduna ay ogolaatay. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Asxaabay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Warkan deg deg ah ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla.